Ayayna isticmaalayeen oo madaxa ay u gelinayeen idaha. Markaas kabacdi ay bacaha ay madaxa u geliyeen bay gadaal ka marayeen, saasayna ku. Masiibo qaran baa ka dhacday, masiibo qaran baa ka dhacday oo wax lala yaabay ah. Waxaa ka dhacday dhacdo foolxun oo lagula kacay xoolo bahaayna oo ay kula kaceen dad waaweyn oo socda oo caqli Ilaahay siiyey oo laleeyahay caqli bay leeyihiin oo soconaya lugaynaya ay kula kaceen ayaa ka dhacday. Xoolo kuwa ayaa waxaa laga maqlay laba laxaad ayaa nima fuuleen, laba laxaad ayaa nima fuuleen.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka Galgal Media. Muuqaalka aan maantani hayno waa muuqaal mucjiso ah, waa muuqaal ka nixiyey dad aad u fara badan, waa muuqaal qof kasta oo dhageystay mise maqlay uu aad uga fajacay. Ragga Soomaaliyeed ayaa waxay kuufsi u geysteen xoolo. Waxaan maqli jirnay rag kuufsaday dumar, waxaan maqli jirnay rag kuufsaday gabdho, waxaan maqli jirnay rag kuufsaday maamooyin, balse maana maqlin rag kuufsaday xoolo. Xoolaha waan dhaqan jirnay, xoolaha waxay noo ahaayeen maal, balse waa wax cajiib ah in rag Soomaaliyeed ay kuufsi u geystaan xoolo. Kaaga daran, raggan waa rag aroos galay mise waa rag naaga qabo. Dhacdadan waxay ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay in intay kufsiga weli geysanin waxay xoolihii madaxa ooga xireen baco, kadib ayay waxay rabeen ka samaysteen. Balse waa wax cajiib ah, waa wax la yaabo, waa wax laga fajaco. Maxaa ku kalifay inay kuufsadaan xoolaha? Maxaa keenay in ay damcaan xoolahan? Waa bil Ramadaan. Maxaa ku kalifay ragga Soomaaliyeed in iyagoo naago qabo, iyagoo guursaday, in ay kufsi u geystaan xoolo ay iyaga dhaqanayeen? Daawade, marka hore waxaan kaa codsanayaa in aad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe noo saarto, kadibna aad muuqaalkan la sii wadaagto asxaabtaada si qof kasta oo Soomaali ah oo uu gaaro oona ay u ogaadaan in dhacdo noocan ah ay dhacday. Marka hore, diinta Islaamka maxay ka qabtaa in xoolaha kuufsi loo geysto mise xoolaha waxyaalaha noocaas ah lagu sameeyo? Diinta Islaamka waxay ka qabtaa in qof kastoo xoolaha wax noocaas ah u geysto in la dilo. Xoolahaasi waa la dilayaa, qofkii u geystayna mise qofkii xoolaha kuufsaday isagana waa la dilayaa. Diinta ayaa sidaas qabta. Marka waa wax cajiib ah in rag Soomaaliyeed oo Ilaahay u baneeyey mise Ilaahay siiyey dumar aad u qurux badan in ay maanta ku soo jeestaan xoolihii ay dhaqan jireen. Subxaan Allah, wallaahi waan aad baan uga fajicay arrintani. Raggan ayaa markii hore intay goobta tegeen, sidii la sheegay, xoolihii bay wejiga mise madaxa baco ooga xireen, kadib ayay waxay rabeen ku sameeyeen. Iyagii oo howshan ku jiro ayaa waxaa oogu imaaday gabdhihii ay qabeen, gabdhihii ay wada joogeen. Daawade, adiga ahaan haddana daawanayso mise na dhegeysanayso, maxaa samayn lahayd haddaad qofka aad wada joogtiin aad ugu timaado isagoo waxyaalo noocaas ah ku sameynayo xoolo? Dhinaca commentiga noogu soo reeb mise noogu soo qor waxaad samayn lahayd haddaad ugu imaato qofka aad wada joogtiin oo waxyaalo noocaas ah ku sameynayo xoolo. Waa bil Ramadaan, waan ognahay diinta ma ogolo in dadka isqabo ay isku tagaan mise isku imaadaan mise ay sameeyaan waxyaalihii loo ogolaa, balse taas micnaheedu ma ahan in aad markiiba ku jeesato mise aad u bareerto dhinacaas iyo xoolaha. Raggan Soomaaliyeed ayaa markii Loogu imaaday iyagoo howsha ku jirto ayaa markiiba dumarkii ayaa naxay oo indhaha ay wada qabsadeen. Xoolaha ay kuufsadeen raggan Soomaaliyeed ee ka soo jeedo gobolka Galgaduud ayaa waxay ahaayeen ido. Waxaa la sheegay in ay kuufsadeen mise ay waxyaalo aad u xun mise faraxumeyn ay ku sameeyeen labo, maxaa la yiraahdaa, ido. Marka idaha waa laba nooc. Ragga Soomaaliyeed waxay kuufsadeen mise ay faraxumeeyeen waa labo laxo. Lax waa taqaanaa waan filayaa. Laba lax oo guriga joogay mise ku sugnaa goobtaasi ayay waxaan ku sameeyeen. Balse waa cajiib, wallaahi waa wax lala yaabo, waa wax mucjiso ah in aad ku soo jeesato xoolihii aad dhaqanaysay. Wallaahi waa wax qof kastoo Soomaali ah mise qof kastoo Muslin ah mise qof kastoo bini aadam ah uu aad oo la yaabayo, uu aad oo la fajacayo. Waa maxaa kuu keeni karaa, maxaa kuu geyn karaa aan yiraahdee xoolahan aad dhaqanayso? Iimaankaad weysay maxaa waaye? Dhibka ku haysto maxaa waaye? Aqligaaga sidee uu kuu siin karaa mise sidee uu kuu tusi karaa in aad ku jeesato xoolaha? Bal ka waran labo neef oo ido ayaa kuu joogaan, waad dhaqanaysay, waad maamulanaysay, marka waxaad damcaysaa inaad ku jeesato. Waa bil Ramadaan, astaqfirullah. Labada nin waa in lasoo qabtaa, waa in sharciga la mariyaa diinta Islaamka, waa in la dilaa raggani, waa in la mariyaa sharciga diinta Islaamka, waa in neefafkaas idaha ah ay kuufsadeen in la dilaa, waa sharciga diinta Islaamka. Waxaan filayaa qof kasta oo muuqaalkan dhageystay mise daawaday in uu like saaray uuna channelka subscribe noo saaro. Waa bil Ramadaan, waa bisha cibaadada, waxaa lagu jiraa 10-ka u dambeeyo ee bisha Ramadaan. Waxaa la doonayaa qof kastoo Soomaali ah inuu cibaadaysto, qof kastoo Soomaali ah, qof kastoo Muslin ah inuu Alla kabaq la yimaado. Ma ahan in uu waxyaalo aad u foolxun mise waxyaalo noocan ah oo la imaado. Ragga Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxyaalaha noocan ah ka fogaada oo waxyaalaha noocan ah mar dambe yaan lagu maqlin. Wallaahi waa cajiib, waa wax lala yaabo. Bal ka waran hadday ay maqlaan dadka Soomaalida ku ah xasidka, hadday maqlaan ragga Soomaaliyeed waxay kuufsadaan mise waxay farxumeeyaan xoolaha ay dhaqdaan, bal ka waran maxay naga aamini karaan? Bal ka waran warbaahinta reer galbeedka hadday maqlaan Soomaalida ayaa waxa noocan sameeyaan, waxay caynayaan diinta, waxay aflagaadeynayaan Soomaalida. Wallaahi waa wax aad looga naxo. Waxaan filayaa in tan noocan ah mise wax noocan ah uu mar dambe dhici doonin. Intaan mar kale ku kulmayno muuqaal noocan ah mise aan ku kulmayno isla goobtan, waxaan leeyahay Soomaaliyay, channelka subscribe saara, muuqaalkan like saara. Ramadaan mubaarak wa sowm maqbuul.